Markaad doonaysa ilkaha inaad ku nadiifisood wasakhda kaga dhamayso, afkaad ku shubanaysaa 7 daqiiqo ama 8 daqiiqo baad ku luqluqanaysaa, od afka ku haynaysaa. Saliidda zaytuunka waxaa lagula dagaalamaa bahalka loo yaqaana baabasiirka. Baabasiirku waa laba qaybood, dadku ma hoga. Marka waxaan kula talinayaa dadka doonaya dhalinyaronimada inay ilaashadaan, inay saliidda zaytuunka si fiican u isticmaalaan ayagoo iska fiirinaya. Saliidda zaytuunku waxay aada ugu fiican tahay waxa loo yaqaano dhiigkarka.
Ku baro online Qur-aanka adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqo iyo wakhtiga firaaqa, goor kasta iyo goob kasta, adigoo isticmaalaya moobilkaaga ama kombyutarkaaga. Waxa ay kuu diyaarisay duruus kala duwan sida higaada oo ah akhrinta Qur-aanka iyo Carabiga, xifdiga Qur-aanka iyo tarbiyada oo ay ku bari doonaan macallimiin tayo leh. Dib ha u dhigin fursaddan dahabiga ah, hadda isdiiwaangeli. Wixii faahfaahin dheeraada kala xidhiidh nambarka hoos ku qoran.
Bismi illah, alxamdu lilah, wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Cashirkan waa cashirkii labaad oo saliidda zaytuunka. Fawaaidda ay saliidda zaytuun leedahay, zaytu zaytuun iyo cholesteroolka waxa loo yaqaano. Saliidda zaytuunku waxay aada ula dagaalantaa oo jidhka bini aadamka kala dagaalantaa cholesteroolka xun, dufanka xun ee dhaga ee daarka ah ee ku keena bini aadamka mushkiladda ku keena xididada dhinacyadeeda intuu qabsado, dhiigga meeshuu marayay intuu kala xidhxidho, hadhow keeni kara tasallubu sharaayiin waxa la yidhaahdo, iyo muxuu ahaa wadnaha waxa loo yaqaano muxuu ahaa stroke-ga ama dhinacdhaca waxa loo yaqaano ama faalijka loo yaqaano ama waxa loo yaqaano wadna garaaca ama wadnihii oo qofka joogsada. Wahasha sababta oo cholesteroolka xun la yidhaahdo, saliidda zaytuunku waxa weeyaan cagta ayay marinaysaa. Sababto ay tahay waxaa ka buuxda axmaadii amiinka ahayd ee qiimaha badnayd ee waxaasoo dhan furfuraysa ee la dagaalamaysay ayaa ka buuxda. Fawaa'idda kaleeta ee labaad ee saliidda zaytuunka leedahay, waxay aad ula dagaalantaa dufanka isagana kelyaha gala, oo asagana midka ugu qoobka daran ee ugu xun ah ayay la dagaalantaa. Waa saliidda zaytuunka. Cholesteroolka kelyaha gala ama dufanka kelyaha gala ayay la dagaalantaa. Fawaa'idda saddexaad ay leedahay zaytuunka waxaa ka mid a cholesteroolka xameetida gala ayay iyadana la dagaalantaa. Dufanka xun ee dhaga ee xameetida gala ee sabab ugu noqda meesha inay kurtumo inta yeelato, hadhow la yidhahdo qofkii xameetidii baaba laga bixinayaa oo dhagaxyaan baa ka galeen, ayay la dagaalantaa. Xameetida waxaa la dagaalama dufankeeda, isagana wuxuu la dagaalamaa dufanka gala borostatada, qanjidhadan borostaadka ee maaratay ragga, ayadana isku wax baa la dagaalama. Marka labadoodiiba aad bay ula dagaalamaysaa saliidda zaytuunka. Cholesteroolka xun ee meelahaas gala aad ayay hoos ugu dhigaysaa. Bal waxaa macquula qofka hadduu si fiican oo tadriijiya u qaato inay zuuliso, ay jirhkiisa ka zuuliso ayaaba yaa dhici karta, haddii si fiican qofku u qaato oo cilmiyeysan. Sida ugu fiican ee loo qaatana waxaa weeye inaad cunadiina ku isticmaasho adigoo aan karinaynin oo dab badan gelinaynin, haddana subaxii aad laba qaado ama saddex qaado aad ka cabto. Fawaa'idda kale xagga kore dufanka u leedahay waxaa ka mid a waxay la dagaalantaa dufanka sidiisaba xididada wax mareenka oo dhan inay wax xunba ku joogsado. Sanitation bay u tahay, way nadiifinaysaa xididada oo dhan. Saliidda zaytuunka faa'iidada kaleetay leedahay waxaa ka mid a waxay la dagaalantaa waxa la yidhaahdo dhiigga fadhiista, tashanujka waxa la yidhaahdo, ama dhiig fadhiga ku imaada ee wadnaha, xididada waaweyn ama maskaxda ee ku imaada oo dhan ayay la dagaalamaysaa. Takhathunka waxa la yidhahdo dhiigga ku imaado oo hadhow sababi kara meel loogu talagalay dhiiggu inuu tayaarkiisa uu xoog lahado intuu hoos u dhigo, hadhow uu isleeyahay isbadbaadi, oo dhibaatada ay ku iman karta wadnuhu qofku joogsado ama uu madaxu waxa weeyaan dhiig ku furmo ayay la dagaalantaa saliidda zaytuunku. Dadka saliidda cuna iyo waxaa laleeyahay dadka aan saliidda zaytuunka cunin iyo dadka saliidda zaytuunka cuna, labadii qof oo isla dhasheen aad bay u kala bedelaadaan xagga waxaa weeyaan koritaanka iyo xagga caqliga iyo xagga waxaa weeye ka hortaga duqnimada, aad bay uga kala duwanaadaan. Waa sidii malabkii aan ku sheegaynay oo kale, aad bay saliidda zaytuunku oga hortagtaa waxyaalaha duqnimada keena. Marka waxaan kula talinayaa dadka doonaya dhalinyaronimada inay ilaashadaan Inay saliidda zaytuunka si fiican u isticmaalaan ayagoo iska fiirinaya. Saliidda zaytuunku waxay aada ugu fiican tahay waxa loo yaqaano dhiigkarka. Dadka dhiigkarka qaba waxaa weeyaan saliidda zaytuunka si fiican inay u isticmaalaan, ayagana ha isku dayaan, liannahaa naafica jiddan, aad bay oola dagaalantaa waxa loo yaqaano dhiigkarka. Faa'iidada kaleeto ay leedahay saliidda zaytuunka waxaa ka mid ah ayadana saliidda zaytuunka oo maaragtay bikriga ah oo maaragtay miiridda koobaad ah, magacaasay hadda ula baxaane, waxaa weeye waxay aad iyo aad ugala dagaalantaa waxa loo yaqaano daalka iyo burburka iyo waxaa weeyaan nugeylka ku imaada qofka, ama dhanka uga imaada lafaha quudintooda, ama xagga madaxa quudintiisa, ama xagga waa inagii soo sheegnay fawaaidda waxaa ku jira vitaminadii oo brain foodka ahay o dhan, ama maskaxda ghidaa waxaa weeyaan ra'si ama ghidaa lmukh, waa inagii soo maray. Saliidda zaytuunku marka fawaa'idaasna waa leedahay oo aad iyo aad, weliba waxay leedahay buxuuth khaas u ah iyo kutub badan oo laga qoray. Saliidda zaytuunku waxay la dagaalantaa oy hortag ka tahay, dawana ka tahay kansarka waxa loo yaqaano shuquuqul xora. Waxaa markay meel qabsato, helicopterta wareegto, meelaha ku degta, inay istaagto ay meel fadhiisatay ka celisaa, way dhaqaysaa jirkii oo dhan bay nadiifinaysaa. Dowrun facaalun fi wiqaayati min amraadi sarataaniya. Marka saliidda zaytuunka qofkii maalin walba qaada ka isticmaala, way adag tahay in uu ku imaado jidhkiisa wax la yidhaahdo, waxaan ujeedaa kansar inuu ku imaado, gaar ahaan kansarka naasaha ku dhaca, gaar ahaan kansarka ku dhaca riximka, gaar ahaan kansarka ku dhaca caloosha, gaar ahaan kansarka ku dhaca kooloonka, gaar ahaan kansarka ku dhaca waxaa weeyaan meelaha waxa loo yaqaano muxuu ahaa maqaarka. Cagtay marinaysaa. Waa dawo aada u qiimo badan. Fawaa'ida kale ay leedahay saliidda zaytuunka waxaa ka mid ah boogta caloosha gasha, waxaa loo yidhahda qurx almacida, boogaha gaaska ee gudaha gala ayay dawo u tahay, hortagna ka tahay. Fawaa'ida kale ay leedahay waxaa ka mid ah sonkorta dadka qaba aad bay ugu wanaagsan tahay, lianna dhiig mareenkii ay sonkortu dhibaataynaysay oo dhan bay nadiifinaysaa, ay xaaqaysaa. Bahasha la yidhaahdo saliidda zaytuunka waxay aad u quudisaa waxa loo yaqaano maskaxda, waxay aad u hagaajisaa daakirada iyo xusuusta, waxay aad u kor ugu qaadaa waxaa weeyaan waxgarashada iyo caqliga qofka uu leeyahay. Saliidda zaytuunka waxay aad u hagaajisaa taranka rag iyo dumarba, lianna vitamin E baa ku jirta, waa inagii soo maray. Gaar ahaan dadka yaraha waaweynaada, rag iyo dumar, aad bay ugu fiican tahay. Saliidda zaytuunka waxay qeyb ka qaadataa xoog leh oo weliba qalla nadiiruhaa in ilmaha koritaankooda, sababtay tahay vitamin D baa ka buuxda. Waxay ka hortagtaa marka waxaa loo yaqaano taqawus saaqeyn, ilmaha wagdaha yeesha, caruurta lugaha godgodmaan, waxaasoo dhan bay ka hortagtaa. Saliidda zaytuunka waxaa lagu daweeyaa waxa loo yaqaano sambab xanuunka, sababtay tahay waxaa ka buuxa mawaad waxa weeyaan agsada oo ka hortagta xumaanta iyo waxyaalaha xunxun. Saliidda zaytuunku waxay la dagaalantaa calool fadhiga, qolkii malcaqa kabiira qabla tacaam, cunada horteeda la qaato. Saliidda zaytuunku waxay hagaajisaa oy dhaqdaa, sidaan horey u sheegnay, waxaa weeyaan maraarada ama xameetida xanuunkeeda ayay dhaqdaa. Qofkii si fiican u isticmaala, waxaa la yidhahdaa qofku markuu xameetida iyo beerka iyo doonaya inuu iskaga dhaqo, waxaa la rabaa inuu maalinkii 4 qaado ama 3 qaado ama 5 qaado oo saliidda saytuunka uu cabo ayaa laga rabaa. Markaad ka bixinayso dhagaxa iyo cholesteroolka iyo markaad ka bixinayso xameetida iyo beerka iyo markaad rabto inaad nadiifsato wey. Soomaalidu markay saliid maqasho unbay carari. Hadda waxaan u tegi doonaa geedka la yidhaahdo afakaadhada iyo fawaa'ideeda insha Allahu tacaala, iyo dadku sidayna war ugu haynin baabulkhoof intii loogu shiday loo yidhi alla dufan bay leedahay. Dufankeeduna waa kii jirka u baanaa. Saliidda zaytuunka ayay ku dhadhowdahay. Saliidda zaytuunka waxaa lagula dagaalamaa bahalka loo yaqaana baabasiirka. Baabasiirku waa laba qaybood, dadku ma hoga, laba qaybood weeye. Midna guduhu galaa oo baabasiirka rasmiga ah xanuun ma laha, calaamada lagu gartana waxaa weeyaan dhiig imaado saxarada gadaasheeda. Kan kaleeto waxaa weeyaan fiskole ama naasuura baa la yidhaahdaa, asaguna dabada oo sharjiga ama dumburta qeybtan soo hore intay jeexjeexanto, intay saxaro adag soo martoy, dhaawac gaadho, dhaawaca intuu infection qaado ay dadka qaarkood kolmo iyo waxa weeyaan kasoo daataan waxyaala wada kuuskuusan, ama intay infection qaado ay daad ku rafaadaan. Kaas isaga ah marka Magacii bawaasiir guud way iska wataan, laakiin magacaasoo asagoo khaas usii leeyahay naasuurada ama physicalka waxa af Ingiriiska ku dhahaysaan. Marka saliidda zaytuunka markaas waa dawo. So markaasna waxaa la rabaa qofka markuu saliidda zaytuunka u isticmaalahayo bawaasiirta in uu isticmaalo iyada oo buufisaa la rabaa, iyadoo diiranna uu isticmaalo. Fawaa'ida kaleeto ay leedahay saliidda zaytuunka dadkuna ayna warka haynin waxaa ka mid a ilkaha lagu nadiifiyaa, waana lagu dhaqaa, waa lagu adkeeyaa, waa lagu hagaajiyaa. Sababta tahay phosphor iyo cholesterol, baalka la yihahdo calcium iyo magnesium iyo waxaa weeya vitamin D ba waa ka buuxaa iyo magnesium, kulligood waa ka buuxaan. Sababta loogu dhaqahayana waxaa ka mid a hadda mathalan waata saliiddii zaytuunka. Markaad doonaysa ilkaha inaad ku nadiifiso ood wasakda kaga dhamayso, afkaad ku shubanaysaa, 7 daqiiqo ama 8 daqiiqo baad ku luqluqanaysaa ood afka ku haynaysaa, kadibna waa iska tufaysaa. Gadaal baad kolka ka cadayan. Waxaa weeyaan ilkaha si la yaqaano ayay u hagaajinaysaa, laakiin shardi waa inay noqoto saliid zaytuun oo waxaa weeyaan bikri mumtaaz ah oo cidda soo miirtay lagu kalsoon yahay, saliid zaytuun oo saxa inay tahay, yacni bimacnaa miiritaanadii koobaad iyo kii labaad iyo kii saddexaad inay tahay ayaa lagaaga baahan yahay. Waxaan u tegi doonaa cashirkeena labaad saddexaad awraaqda caleenta waxaa weeya zaytuunka